أو قال ذو حج لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك يا الله.
يا خير خلق الله، يا نور عرش الله، يا قرة العين، قم يا رسول.
أو قال ذو حج لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك يا الله.
Daawadayaal, waxaa maanta soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo lagu sameeyey magaalada Muqdisho Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid noqday xujayda sanadkan nasiibka u yeeshay in ay soo gutaan acmaasha xajka. Xaflad soo dhoweyn iyo duco isugu jirtay oo lagu soo dhoweynayay Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab oo ka yimid magaalada barakeysan ee Maka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Sheekha ayaa dhowaan u ambabaxay magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina si uu u soo guto acmaasha xajka iyo siyaarada xabiibkeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sheekha ayaa xertiisa iyo qayb ka mid ah bulshada ku nool xaafadda ku soo dhoweeyeen masjidka uu mudariska ka ahaa oo ku yaala xaafadda Soos, degmada Hilwaa ee magaalada tan Muqdisho. Sheekha ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey digri salaam.
بالهدى دعانا في منهاجه. اللهم صل على محمد وآله. علمه ما في الورى كمثله. اللهم صل على محمد وآله. أحمد ختام أنبيائه. اللهم صل على محمد وآله. دل على مقام لا يقوم به. اللهم صل على محمد وآله. محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد وآله. محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد وآله. محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد.
Digri salaamka kadib ayaa waxaa goobta duco iyo dardaaran ka jeediyey Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab, isagoona xerta kula dardaarmay taqwada Alle.
Waxaan isugu dardaarmaynaa saqiir iyo kabiirba inaan wadada dadkii saalixiinta ahaa inaan isku daydayno oo raadino waddadaas, inaan raacno saqiiran wa kabiiran, inaan ta'asiga ku dayanno. Waxaa aada ugu faraxsanahay zayigaa hadda lagu soo labistay oo isaguna markaasi kala barka ama ka badan ka ah cibaadada marka qalbiga ah. Cibaadada qalbiyada ah waa midda ugu wanaagsan oo ugu fadliga badan cibaadooyin. Marka cibaadadii qalbiyada ahayd waxay ku quruxsanaanaysaa inuu qofku zayiga daahirka ah inuu u muujiyo dadkii ahlullaahida ahaa, isku ekaysiiyo. Hadduu isagoo sarweelkiisiiyo shaatigiisa wato uu Ilaahay ka cabsado oo qalbigu nadiif u yahay, mutaqi waa yahay. Dad badanoo saas ahoo qarsoon ummadda iskaga dhex jiro mutaqiinuha awliyaa kumalaha waa jiraan, laakiin waxaa ka maqan zayigii inuu iska dabeecad yeelo dadka wanaagsanoo saalixiinta ahaa dabeecadoodii, dhaqankoodii inuu muujiyo. Laba faa'iidaba waa laga helayaa asaga markaa, inaan lagu dhicin oo lagu khaldamin oo waa faasiq iyo waa jaahil iyo waa kida aan la dhihin, ilaa zayul culamaa buu qaatay. Inuu nin culamaa yahay lagu xaq dhowro oo xuquuqdiisa aan lagu tumanin waa laga helayaa, dadka kale ay badbaadaan. Waxaa kaloo laga helayaa maxaa in loo dani wanaagsanaado ama isaga laftirkiisuba inuu ku helo martabo, inuu ku gaaro dadka wanaagsan ku dayashadooda.
Ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa fii salaatina: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu wadada wanaagsan oo kuwii wanaagsanaa wadadoodii Ilaahu nagu toosi ayaan salaada dhexdeeda ku barinaa, oo Ilaahayna nagu amray subxaana wa tacaala. Siraada aladiina ancamta calayhim yaa waaye marka? Kuwa u nicmaysay oo wadadooda Ilaahu raacsi aan salaada dhexdeeda ku ducaysanayno, min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaaika rafiiqan, kuwii la yiri wey. Kuwaasaa marka kuwii loo nicmeeyey ah. Kuwa markaa saalixiinta ah macooda Allah naga dhigo. Ninka sheekha ah oo Warcadda la oran jiray, maqaamkiisa Allah weyneeye, oo dhintay, maruu ka sheekeynaya nin dhalinyaro ah oo dadkan muxuu ahaa awliye haddii la sheego xoogaa xajiimooda ah, wuxuu yidhi: nin salaadaada dhexdeeda waxaad tidhaahdaaba Ilaahu Maryamo iraacsi, aad tidhahdaaba Maryamo Ilaahu iraacsi. Markaas wixii Maryamada iraacsi maxay tahay sheegaysa? Maxaa u dambaabaysaa? Nin weynaa taanu salaadeeda Ilaahan u dukadaaye. Markaasuu yidhi: yaa waayo? Yidhi maxay ahayd? Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, aladiina daasiya tahay. Soo Maryama ka mid maahan? Soo Ilaahay Qur-aanka kuma sheegay min aladiina ancama Allahu calayhim inay ka mid tahay? Min aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wa ummuhu sidiiqatun, soo lama dhihinu? Wasidiiqiinana soo kuma jiraanu yidhi. Marka hadda wixii haddii aad aadan dhab u fakerin oo aad maxay ahayd tafakurku kaa maqan yahay ama fiqhigii iyo fahmigii kaa maqan yahay, waa wareer. Waxaa dadka saalixiinta oo aan kala qaadnayn, saalix oo dhan, rag iyo dumar, ayaa wadadoodii wanaagsanayd inaan qaadno Ilaahay ka baryayna, salaaxoodii in Ilaahay noo qadaro, zayigoodii inaan iska muxuu ahaa iska mid dhigno, isku ekaysiino. Tashabahuu fa ina tashabuha birijaali falaaxu. Haddii adnaan ayagoo kala noqonayn, isku ekaysiiya, jeclaada, la socda, la fadhiista, iyadaasaan anfacayso. Marka waxaan isku yaan warka idinku dheerayne, waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelimadeeda inaan ducada shariifku iska lahaa. Waxaa la yidhi xoogaa amaakintaas wanaagsan iyo xajka iyo qofku markuu ka yimaado dadka inuu dhowr beriba oon laga ducaystaaye. Marka waan idiin ducaynayaa, shariifkan ka dhacahayaa biidnihi. Sheekh idan soomaha shariif. Alxamdu lilah, whanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qowltaama Allah na siiyo, qowltaama Allah na siiyo, sacyigeenna Allah aqbalo, camalkeenna dhammaan Allah aqbalo, daahir iyo baatinba Allah aqbalo, daahir iyo baatinba Allah toosiyo, camalkeenna saalix Allah ka yeelo, camalkeenna saalix Allah ka yeelo, camal suuban Allah ka yeelo, midka daahirka kan baatinkaaba Allah toosiyo, afcaasheenna Allah aqbalo, salaadeenna, soomkeenna iyo daacaadkeenna Allah aqbalo, quluubteenna Allah dahiro, quluubteenna Allah dahiro, quluubteenna Allah dahiro, xay iyo meydba Allah noo naxariisto, xikmad iyo nuur qalbigeenna Allah ku shubo, xikmad iyo nuur qalbigeenna Allah ku shubo, xikmad iyo nuur iyo cilmi naafica qalbigeenna Allah ka buuxiyo, ku dhaqankiisii shareecada Islaamka ku dhaqankeeda Allah noo kaso, barashadeeda iyo xifdigeeda iyo ku dhaqankeeda Allah noo kaso, Allah noo sakhiro, Allah noo sahlo, midkay ku adag tahay Allah u furo, midkay ku adag tahay Allah u furo, midkii xoogaa dhaqanku si ka yahay Allah na toosiyo. Ilaahay idankiisa midkii wadada wanaagsan ku socdana Allah ku sii hanuuniyo, Allah noo laasimiyo, annaha loo daa'imiyo, Ilaahay ha noo daa'imiyo, Ilaahay ha noo daa'imiyo. Nicmo midda aan haysano Allah noo ziyaadiyo, midda naga maqan Allah na siiyo, Ilaahay fadligiisa ixsaankiisa Allah nagu siiyo, adduunyo wanaagsan oo aan diinta u kaalmaysano Allah na siiyo, mid aanan ku fitnoobin oo aan wasakhna qalbiga naga wasakhayn Allah na siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, inta haysatana Allah u nuuriyo, mid xalaala dayiba wanaagsan Allah na siiyo, mid diinta loo kaalmaysta Allah na siiyo, diinta nuur Allah ka yeelo, meel ay joogtaba diinta Allah kor yeelo, diinta iyo ahalkeeda Allah kor yeelo, diinta iyo ahalkeeda Allah kor yeelo, diinta iyo ahalkeeda Allah kor yeelo, gaar ahaan axbaabta dhammaan Allah dahiro, waxay doonayaan khayr Allah siiyo, xawaaijtooda Allah gudo, xawaaijtooda Allah gudo, Xawaa'ijtooda Allah gudo. Qof la arka meeshuu ku amay Allah ka waraabiyo. Qof la arka meeshuu ku amay Allah ka waraabiyo. Qof la arka meesha uu ka tabanayo Allah ka tiiriyo. Qof la arka meeshuu ka tabanayo Allah ka tiiriyo. Ilaahay fadligiisa, ixsaankiisa, malakul Jibriil Allah nagu ayido. Malakul Jibriil Allah nagu ayido. Acmaasheena, midda qalbiga iyo midda qaalabkaaba iyo midda afcaashaaba, dhammaan malakul Jibriil iyo malaa'ika raxma Allah nagu ayido. Allah nagu ayido. Shaydaan iyo wixii la halmaalo Allah naga safiyo. Shaydaan iyo insi iyo jinniba waxa wax dhibo oo dhan Allah naga kaafiyo. Shartooda Allah naga kaafiyo. Shartooda Allah naga kaafiyo. Shartooda Allah naga kaafiyo. Maakiriinta, xaasidiinta, faatiniinta makrigooda Allah naga kaafiyo. Makrigooda Allah buriyo. Wixii sharona Allah naga kaafiyo. Wax khayr Allah nagu furo. Majmaca Allah nagu xoreeyo. Majmaca Allah nagu xoreeyo. Majmaca Allah nagu xoreeyo. Majmaceenna kuwii malaa'ikatu raxmadu soo ziyaarato oo taxufuhum almalaa'ikatu la yiraahdo Ilaahay ha ku daro. Kuwii malaa'igtu ay ku Ilaahay malaa'igtiisa uu ugu faano Allah ka yeelo. Kuwii malaa'igtiisa Ilaahay uu ugu faano Allah ka mid yeelo. Ilaahay idankiisa majaalista wan wanaagsan Allah ku daro. Ilaahay ha noogu daro. Ilaahay idankiisa xajka iyo cumrada dhammaan inta meeshan joogta iyo inta la xiriirtaba Allah u sakhiro. Dhowaanba Allah u sakhiro. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka duceeyey Shariif Cabdinuur Shariif oo loo yaqaano Shariif Hurwaay.
Aqbal xaj iyo ziyaaro fii kulli sana inta ka dhima Ilaah na sii. Ilaahayow Xaaji Cabdikariim barakadiisa oo noogu duceeyo xabiibka Ilaah noo aqbal, noo aqbal. Ilaah xaajiga cumrigiisa Ilaah noo dheeraay. Ilaahayow diintiisa naafac ka dhig, adaa daa'im tahay. Ilaah diintiisa naafac ka dhig. Ilaahayow min kulli camiiqa Ilaah xirtiiska keen. Ilaahayow owlaadiisa Ilaahayow sasan meel lagu firji Ilaah ka dhig, beerdhaay lagu firji Ilaah ka dhig. Ilaah owlaad soo sakhar, Ilaah soo sakhar, unaas Ilaah keen. Ilaah owlaadiisa soo badi, Xaaji Cabdikariim Ilaah soo badi. Ilaahayow juuci jahannama iyo gur ijaar Ilaah noo koryaal. Ilaahayow juuci jahannama iyo gur ijaar Ilaah noo koryaal. Ilaah qax iyo qaxooti Ilaah noo koryaal. Ilaah qax iyo qaxooti noo koryaal. Ilaahayow xabiibka barakadiisa xaajiga si ardadan saanti usoo Ilaah ardadan nabadgel nooga dhig. Ilaah dalkaa noo deji. Ilaah dalkaa noo deji. Adaa daa'im dalkaa noo deji.
سيد سادات الكرام حقا، سيد سادات الكرام حقا. شبه البدور بصورته، شبه البدور بصورتها. صدق المختار كما صدق، صدق المختار كما صدق. ضم وضمن محبته، ضم وضمن محبته. طوبى لسكان المدينة من، طوبى لسكان المدينة من.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, Muqdisho.